Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay arrimihii talooyinka iyo tusaalooyinka ahaa ee maalmaha qaarkood aan soo jeedin jiray inaan maantina laba saddex qodob aan ka hadlo, oo waxaa had iyo jeer adduunyada tan wiig walba waxbaa dhaca. Adduunkana haddaanad la socon kama mid tihid. Inagoo dal yar oo aan la aqoonsanayn ah ayaa haddana waxaad moodaa miidiyaheena iyo telefishinnadeena wararkeena oo dham inay yihiin uun wax uun daakhil ah oo inagu ina khuseeya, ee caalamka waxa ka dhacaya inaynaan waxba isaga sheegin. Saana kama no heli karo hadalhayn. Waxay tahay in wixii adduunka ka dhacayna la soconno, waxna ka nidhaahno weliba, oo inaan noqon dad maaragtay dee aan ka tirsanayn adduunka. Inaynu inagu aynu ka qayb qaadano, laakiin miidiyahaynu horta ummadda usoo bandhigo oo ummaddu ay barato waxa caalamku uu yahay. Nidaam waxaynu qaadanay dimuqraadi ah, laakiin aan dimuqraadi aan diinta ka hor imanayna. Marka dimuqraadiyadeena waxaynu kasoo qaadanay wax alla wixii wanaag aynu u arkaynay ee dimuqraadiyadda ah ee ku dhisan diintaynu doonayn, ayna diintaynu diinayn. Dastuurkeenu wuxuu si cad u sheegayaa in diintaynu qodob kasta oo sharciya uu waafaqo diinta Islaamka, waana guulaha ugu weyne aynu ka gaadhnay dastuurkeena. Odhan karo waxaa dadkii sameeyey dastuurka waa qodobka ugu muhiimsan, aynaan qaadan dimuqraadiyadda aqlabiyaduna shaqayso xumaan iyo wanaagba, ee tahay aqlabiyad ku dhisan diinta Islaamka. Taa waxaynu u samaysay markaa xisbiyo. Xisbiyadiina si ay matalaadu dalka oo dhan uga dhacdo, waxaynu nidhi degmo walba waa inay, maxaan ku idhaahdaa, xisbigu ka furnaadaa, taasoo macnaheedu tahay in reer weliba uu ka mid yahay xisbi kasta oo jira. Haddana been baa laisu sheegayaa, ninkii xisbiga hogaaminayay ayaa loo nisbaynayaa xisbigii dhamaa reerkiisa. Hadda nin baa la dooranayaa, reer lama dooranayo, nin iyo xisbi baa la dooranaya. Xisbinimadu markaa waa inay yeelataa mabaadi oo xisbiga uu barnaamij ka iibiyaa dadka, wuxuu qaban doono, wuxuu danta guud ka qaban doono, wuxuu caafimaadka ka qaban doono, wuxuu ammaanka ka qaban doono, wuxuu waxbarashada wax ka qaban doono, wuxuu jidadka samayn doono, wuxuu yacni waa inuu ahaadaa xisbi program leh, khayraadka dalka sida loo qaybsanayo. Kolkaa dadkuna mabaadida uu ka iibiyey ay ku raacaan, xisbigana ku shaqeeya, oo nin kastoo xisbiga la doortay inuu siyaasadda xisbiga difaaco oo siyaasadda xisbiga iibiya waa inay tahay guntiisa. Ma aha dad xisbiga ka soo baxay inay ama xisbi kale u wareegaan ama reernimo ku diidaan hoggaanka. Yani xisbinimadu waxay noqonaysaa waxaan jirin. Markaa dhacdaday ka dhacday Maraykanka hadaynu soo qaadano, nin kii ahaa guddoomiyaha xisbiga maxaa Republicanka ee hogaaminayay baarlamaanka House of baarlamaanka commonka ah ee ay leeyihiin dowladda Maraykan, baarlamaankiisa ninkii ahaa guddoomiyaha ee speakerka u yaqaanaan, ninkaasi waa laga takhallusay. Yaa ka takhallusay? Xisbigiisa. Xisbigiisa ayaa tira yar weliba ku riday. Maxay ku dhacday? Sidee u dhacday in tira yar oo xisbigiisi rido? Waxay ku dhacday waxa weeye, horta marka ugu horeysa isaga ayaa keenay, isbeddel ku sameeyey sharcigii lagu ridi jiray ninka guddoomiyaha. Wuxuu ka dhigay inuu hal qof soo jeedin karo. Hal qof oo keliya hadduu soo jeediyo yidhaahdo guddoomiyahaasi kuma kalsooni ee ha loo qaado cod, waa loo qaadaya. Nin baa soo jeediyey, nin keliya. Sharcigii cid alla cid jiidaysa ma jirtee, muddo yaroo gaaban oo dhowr cisho ah ayaa la isugu yeedhay. Sideed qof oo ka tirsan xisbigiisa oo markii horeba aan aqlabiyad badan haysan ayaa diiday. Waxaad isweydiinaysaa xaggay mareen kuwii kale ee xisbiga kale ee dimuqraadka ah?
Dee xisbigii Jumhuuriga sideed keliya diideen, kuwii kale badnaa maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen iyagu dhammaantood intii fadhiday meesha waxay kasoo horjeesteen isaga, sababtoo ah kumay diideen mabda, kumay diideen wax kale, simply waxay lahayd inuun anagu xisbigayga ma tihid. Hadda ninkaasi weliba wuxuu ku dhintay oo qoladan diidan ku diidan tahay inuu xisbigiisii adadeygii xisbigiisa looga bartay oo u dabciyey xisbigan madaxweynaha ee dimuqraadiyiinta. Haddana qoladii dimuqraadiyiinta ahayd ee xisbigaa dimuqraadiga ahaa, isaguna waa xisbiga Jumhuuriga, umay codayn, umay odhan ninkana inoo ilka qabo, sababtoo ah kol haddaanu kala xisbi nahay uma foodayo. Xisbigiisina dhowr qof oo keliya diiday, markaa aqlabiyaddu isma yareed, sideedaasi baa riday, sidii buu kaga baxay. Yani xisbinimadu siday ugu adag tahay waad arkaysaa. Qolada maxaanku idhaahdaa dowladda madaxweynaha ahayd ee dimuqraadiyiinta ahayd may odhan war ninkan inagu inoo dhintay aynu ilo codayno. Waxay yidhahdeen kol haddaanu xisbigeen ahayn waxba u codayno, inoo faragelin. Way iyagu way kasoo horjeesteen. Xisbigiisiina sideedaasi baa diiday, sidiibu ku baxay. Horta xisbinimo waa taa, xisbinimadu waa taa. Maaha xisbigii aan ka soo baxay een baarlamankiisii helay, een magaciisa ku soo baxay, een liiskiisa ku galay, een magaciisa ku dagaal galay, inaan idhaahdo waxba igama gelin marka meesha tago, reer hebel baan ahay, ninkan reer hebel buu yahay oo ninkii guddoomiyaha xisbiga ahaa. Waxaas waxa weeye khiyaama ku jirta, waa khaa'iniin, khiyaamo xun baa ku jirta. War xisbinimada ha loo daacad noqdo, oo xisbinimada markaan leenahay ha loo daacad noqdo, xisbigu mabda uu leeyahay buu waa inuu isna la yimaada. Haddaanu marka horeba xisbigu mabda lahayn oonu barnaamij lahayn oonu barnaamijka ummadda ka iibin, dee isaga laftiisa ayay ku jirtaa defect ee hala hagaajiyo. Waxaa ka mid a boosaska xisbiga. Boosaska xisbiga waa in xisbiga si furan loogu tartamaa oo xisbi weliba gudahiisa ay dadku aaminaan oo booskii soo baxa oo loo tartami karaa. Taasi waxay naga yaraynaysaa qabyaaladda, talaayayda, tacasubka. Waxaad ogaataa qabiilku inuu yahay uun eex. Ninkii qabyaalad ku codaynaya ama ninkii qabyaalad wax ku xukumaya waa nin si joogto uun eex baa ku jirta. Eexdaasina in qabiil un baa tahay, qabaa'ilkii kale mar walba waxay noqonayaan mucaarid. Marka dawo male bahashani. Bahashani waa uun waa dagaal joogto ah iyo cadaawad joogto ah, eex joogto ah, dulmi joogto ah ay un weeye. Laakiin waa intii isku aragti noqotay, isku dan noqotayba ha noqoto, xisbigooda ha isku duubnaadaan, xisbiguna program ha la yimaado, mar walba kii aqlabiyadda hela ha loo haneeyo. Dadku dad walaalaha ha noqdaan, dadkuna ma xidhxidhna, barnaamijyaa laga iibinayaa. Berrito barnaamijka ninkaa barnaamij wanaagsan markuu yimaado kaasaa la dooranayaa. Waa inaad dadkii wax tustaa marka kursiga ku fadhiisato, sidaad xukunka adigu soo noqoto waa inaad ka iibin kartaa biniaadanka ku doortay. Haddii wixii aad sheegtay wax ka duwan aad samayso ama wax ka xunba aad la timaado, dee dadkii waxa weeye codkoodii bay leeyihiin, fursadeedii bay leeyihiin, maalintaasay kula eeganayaan. Marka maxaad ku joogaysaa? Kuma joogaysid inaad khiyaamo iyo furfurniin iyo waxaasoo dhan. Waxaa kaaga wanaagsan waxqabad iyo dadkood wax tusto iyo cadaalada fasho. Intaasaa qancinaysa aqlabiyadda dadka inay kusoo celiyaan. Markaasi waa mid muhiima oo xisbinimadan jeclaa inaan idinla wadaago. Waxaana aan jecelahay miidiyahan la hadlayaa, war miidiyahow, dadka dunida waxa ka socda soo dhiga oo barnaamijyada wararka badiya, oo barnaamijyada siyaasiga ah ee dadka la wacyigelinayo badiya, oo doodaha badiya, oo su-aalaha weydiineysaan siyaasiyiintu ha noqdaan su-aalo dadka wax u taraya. Maaha uun shalay baa caynkan ahayd iyo maantaad sidan tahay iyo reer hebel iyo caaqil hebel baa hadla iyo caaqil hebel baa u jawaabay iyo isku dir iyo rabshad. Waxaa wax faa'iido oo dadkan ugu jiraa ma jiro. Doodo nadiifa oo waxtar u ah ummadda hala doodo. Qodobka labaadna waxa weeye kaan media kula hadlay, Inaguna aynu noqono dad wacyigoodu koro oo wax kala faa'iidaysta, oo dadka marka wax la isweydiinaya war maxaad qabanaysaa, maxaa kuu barnaamij, in iyo beenta aynu iska dayno, ninka hoggaanka ah iyo in lagu yidhaahdo waa reer hebel. Been baynu sheegaynaa, sababtoo ah cid walba haddaanay la socon ma soo baxayo. Xisbigana nin cid waliba way ku jirtaa, reer waliba garabkiisu taagan yahay gruubka. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ra'yiyo iyo waxqabad iyo ballamo iyo qofka taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa iyo waxaas inay noqdaan wixii ina hogaaminaya ayaynu insha Allahu tacaala. Waxaanaynu ogaataan dimuqraadiyaddaynu inay tahay dimuqraadiyad ku dhisan diin alislaam. Waxa weeye asxaabtii markii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, cidna xilka muu kula dardaarmay inuu cidila wareegto. Markuu tegayna dadkii waxay dhaqdeen wax beecaa la idhaayo oo ah waryaynu u garanaa. Dadku waxbay isweydiiyeen, ciddii ay u garteen asxaabtii markaa ay taageertay, cod bixin oo kale bay ahayd, cid bay doorteen. Sidii jirtay adduunyada boqortooyo dhexaltooyaa islaamku muu samayn. Mar walba asxaabta intay isu timaada mid u dhiibisay. Abubakar ka bilow, Cumar bin Khadaab, maxaan ku idhaahdaa, Abubakar markuu dhintay inamadiisa kuma wareejin, Cumar markuu dhintay inamadiisa kuma wareejin, Cismaan sidaasoo kale. Mar walba way fureyd oo dadka unba inta laysu yimaado unbaa cid xilka loo dhiibi jiray. Markay dunida kale oo dhamay ahayd dhexaltooye ayay ahayd. Taasi baa maganaysa inaguna ku salaysanahay in wax la isweydiiyo oo dadka la weydiiyo hoggaanka cidda u qabanaysa. Ilaahay hayna tuso wanaagga, Ilaahay haynaga saaro tacasubka iyo qabyaaladda, Ilaahay haynaga yeelo dadka la xisaabtama mas-uuliyiintooda siday shareecaddeenu qabto, mas-uuliyiintuna diyaar ha u noqdaan xisaabtan iyo inay dadka qanciyaan, eexda iyo qabyaaladda iyo cadaaladana, cadaalad darrada intaana inaynu iska jiro iyo musuqmaasuqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.